Jacayl aan afka baarkiisa dhaafsiisanayn ayuu muddo hal toddobaada la waday, kadibna waxa uu ku qabsaday rikaatadan la yaabka leh. Ayaduse waxay samaysay umuurtan mucjisada ah. Haddaba sidee wax u dhaceen, xageebayse ka dhaceen? Umuurtaasoo faahfaahsan ayaad kaga boganaysaan qisadeenna jeerkan. Balse marka hore soo dhawaada saaxiibayaal, muuqaalka leegta ku jiida, janaalka kusoo biiro, subscribe-ta saarta, salliga nabiga caleyhi salaatu wasalaamna marnaba yaynan ka caajisin. Inoo bilaaba qisadeenna jeerkan oo ah mid aad u ashqaraar iyo ama kaagiyo layaab badan. Qisadeena jeerkana saaxiibayaal waxay ka dhacday dalka Urdun ama Jordan, waxaana dhacday sanadkii 2015-kii. Sanadkii 2015-kii maalin ka mid ah sanadkaas, qoys deganaa gobolka lagu magacaabo Fardaq, gaar ahaan deegaan lagu magacaabo Maxaan oo ka tirsan gobolkaas, ayaa waxay u jiciirteen in ay safar dalxiis u baxaan, inay kusoo faakahaystaan meelaha dalxiiska, indhodoogsiga, buuraleyda, dhulkaa dee dadku ay kusoo dabashadaan. Waxay si gaar u aadeen marka meel lagu magacaabo Caqaba. Caqaba dabcan dadka jooga Jordan ama Urdun ayaa si wanaagsan u garanaya. Waa meel yacni jawigeeda iyo madharkeeda iyo muuqaalkeedu uu yahay mid ashqaraar leh. Yacni dhulka Soomaalida markaad joogto, Daala ama Karamardha ama meelaha kale quruxda badan ama meelaha kale Goobweyn, meelaha quruxda badan oo kale ama Shabeellooyinka, dhulka qudaarta iyo nabcadu ay fadhisay dee quruxda badan, ilqabad kale, meel la yaab laho qurux badan oo dalxiisayaasha iyo dadka gudaha dalka u dalxiisaya aad u jecel yihiin wey Caqaba. Haddaba Caqabadaas ayay aadeen, gaarigooda ayay kaxaysanayeen. Markii ay tageen marka meeshii dalxiiska ay ugu socdeen, qoyskan waxay ka kooban yihiin saddex xubnood: aabbaha oo lagu magacaabo Abu Nuura ama Abu Nuur, iyo hooyada oo lagu magacaabo Yusra, iyo gabadhooda Nuur. Saddexdaas ayay ka kooban yihiin. Gabadhooda markaa waa 18 jir. Aabbaha iyo hooyada ayaa marka weheliyey gabadhaas lagu magacaabo Nuur. Haddaba qoyskii markay tageen meeshii Caqabada ay u socdeen oo dalxiiskoodii iyo wakhtigooda ay soo qaateen oo ay doonayeen marka inay laabtaan oo xaafadahoodii ay ku noqdaan, yaa waxaa ku dhacday gaarigii baa kaga xilidoobay meeshii. Yacni buurtii ay joogeen Caqabadii, meeshay dalxiiskii u joogeen qudheedii ayuu kaga hallaabay gaarigii. Meeshan marka loo dalxiisaya Caqabadu maaha dee meel iska allu sahlo oo lama degaanoo dee iska baadiya maaha. Meeshu waxay leedahay adeegyada muhiimka oo dhan. Isbitaal baa laga heli, waxaa laga heli adeegyo kale, boolis baa laga heli, garaash baa laga heli, wax kasta waa laga helayaa. Qoyskii markuu gaarigii ka halaabay marka waxay ku qasbanaadeen inay gaarigoodii jiidaan oo gaari kale intay raadsadaan ay meel garaasha ay u jiidaan. Gaarigii baa la jiiday, meel garaasha la geeyey. Garaashkii markay gaarigii geeyeen marka waxaa lagu yidhi muddo hal saaca yaanu gaarigeeda kuga hagaajinaynaa, kadibna waad kaxaysanaysaan. Aabbihii marka wuxuu yidhi okay buu yidhi, waanu sugaynaa buu yidhi, halkaan baynu ku sugi markaa gaarigii noo hagaajiyey noo kala tuura. Gaarigii intii la hagaajinayo laga shaqaynayay, garaashkan waxaa jooga laba wiil oo dhallinyaraa baa jooga. Laba wiil oo da'aadda labaatameyada ku jira oo quruxda iyo dhabanka iyo dheeh, dhabanka iyo dheeha gabdhaha la oran jiray maa dee wiilashana ku daro, yacni foolkooda iyo quruxdooda iyo dhisnaanta jirkooda iyo laba wiiloo la yaab leh haddana u muuqanaya dee inay walaala yihiin ama mataana yihiin yaa ka shaqaynaya garaashka. Inkastoo ay aradan yihiin oo dharkii garaashka kaga shaqaynayeen iyo labooradii ama dhaaraankii iyo dharkii lagu shaqaynayay waxay gashan yihiin, haddana dee qofku markii hore hadduu ahaaday qof qurux badanoo wiil hooga, dee wiil hoognimadiisa ma qarsoomayso. Rasnaan walba uu ku jiro iyo duruuf walba ka muuqanaysa ma qarsoomaysa, dee qofkan quruxdiisu ma qarsoomayso. Labadan wiil markaa gabadhii lagu magacaabay Nuur qudheeda gabar qurux badan bay ahayd oo joogga iyo jamaalka iyo dheeha iyo jalaqsanaanta gabar la yaab lebay ahayd. Wiilashiiyo gabdhihii baa isku dhacay marka indhahooda way eegayaan, ayar way eegaysaa. Muddo markii sidaa laysku halacsanaya, shaqadii baabuurkuna ay socoto oo gabagaba ay tahay, yaa gabadhii iyo wiilashii mid ka mid a dee meel lagu wada hadlay iyo meel isaga soo baxeen la garan maye, lambaradii unbay kala qorteen. Aabbihii hooyadina ma ku baraarugsana. Hal minid baa lagu kala faa'iidaysanaya. Waa umuuraha la yaab kale, malaha dee nin aftahan baana sidaa samayn karaa. Hadda kahor aniga waxay igu dhacday beri TV aan ka shaqaynayay, yaa waxaan wareysanayay gabar baan wareysanayay, dadkan hal abuur kale inan ah yaan wareysanayay. Inantii markaan wareysanay, markii TV-ga markaan sidaa u soo galnay, albaabka uga soo galnay, yaa la yidhi kaamaradaa laidiin toosinaya, wax yar fadhiista. Intii kaamarada la toosinaya meel yar baynu fadhiisanay. Marka intanu meeshii fadhinay oo sugayna kaamaradii stuudiyihii intii la hagaajinayay, yaa waxay igu dhacday waxaan u baahday qol nagu dheganaa oo stuudiyaha ku dhegan, meeshaanu fadhino ku dhegan, inaan jaakad ka soo qabsado, koodh inaan ka soo qabsado. Waan booday, jaakadii baan soo qabsaday. Waxaan maqnaadu wax 20 sekiin dee aan ka badnayn. Sidaa markaan usoo fadhiistayna wareysigii baan bilownay. Gabadhii waan sagootiyey, markaa waxaan saaray gaadiid baan saaray, sidaas ku baxday. Galabtii markii la gaaray, markaan anigoo isdhahaya wareysigii xoogaa yar hordhaca iyo sawiradii laydinka qaaday ee qolada kaamaradu idinka qaadeen iyo wixii qayb ka mida gabadha uu diray, WhatsAppkeeda waan hayaa, anagoo doonaya inta inaan la wadaago, yaa isla ayadiiba iisoo dirtayba, intiiba ayadaa iisoo dirtayba sawiradii iyo intaan wareysiga qaadayna. Dabcan kaamaradu waxay naga qabteen muuqaalkii qayb ka midoo lasoo jaray, wixii oo dhan baaba iisoo dirtay. Waan yaaba dee, anna stuudiyihii baama joogaaba.
TV-ga laftiisa fadhiyaaba. Gabadhan xagee ka heshay macluumaadkan? Yaa kuu soo diray? Xageed ka heshay? Waxay tiri, waxaanu lambar kala qoranay mid meesha joogayoo qoladii shaqaynaysa ka mid ahaayo, kiibaa ii soo diray. Waa halkii dee 10kii minid, 20kii sikin ee jaakadaan soo qaadanay unbaa la kala faa'iidaystay, lambarkii baa la kala qortay. De waa tan baynantii ayadaaba TV-ga maamulanaysaba, anigii waxaan samaynayay wax ka badan ayadaa samaynaysa. Marka waxyaabahan yacni qof waxaa samayn kara wiil hoog ah, diyaarsan, halkaa minid ka faa'iidaysanaya. Odaygiiyo meesha fadhiya unbaa telefoonkii lala kala booday, la kala qortay, ishiisaa la iska fiiriyay hal mar. Qoyskii marka gaarigii baa loo hagaajiyey, way soo baxeen, waxay soo aadeen Maxaan iyo meeshay deganeen gobolka Fardaq ay soo aadeen. Guryahoodii markay tageen marka habeenkii yaa gabadhii waxaa WhatsApp kala soo hadlay, wiilkii baa kala soo hadlay. Wuxuu yidhi, abaay, waxaa lagu magacaabaa Cali, garaashkaasaan ka shaqeeya, waxaan ka soo jeedaa magaalada Irbid, waxaan ahay wiil hoog, waxaan ahay kida, garaashkan aan ka shaqeynaya hamoodin duruuf iyo dacdarre iyo lacag iyo jeeb xanuun iyo waxaa maahan, buu yidhi. Annaga qoys ladan baynu ka soo jeednaa, aabbahanagaa wuxuu meesha noo aabbahayba wuxuu noo keenay, buu yidhi, inaynu meeshan ku tababaranno. Haddee dadka magaalada ku dhashay baynu nahay, halkii aanu noqon lahayna awlaadulbiyuuc iyo wax iska jilicsan iyo ciyaal kida iyo dad aan dee nolosha ilbaxnimo iyo waayo aragnimo ka haysan iyo waxa tina la moodi lahaa. Aabbahanaga wuxuu noogu talagalay meeshan trading inaynu ku qaadano, dad ad adagoo diyaarsano, wiil hoogayaala inay noqonaan loo keenay. Qoys ladan baanu nahay, kidaa baan nahay. Gabadhi waxbuu ku akhriyey, ayana way soo dhaweysay, waa la wada hadlay, jacayl, sheeko, loofka iyo laanjarka iyo waxaas daba rogmanaya, stickeriska. Gabadhii wiilkii meesha sheeka uga bilaabatay. Muddo toddobaada markii la sheekaysanayay oo saacad walba mar farriin laysku soo dirayo, mar cod laysku soo duubayo, mar waxaan ku yidhi dee toosba loogu wada hadlayo, kool la saaran yahay, hal toddobaadoo ha dhicin ha dheeliin ah oo nolosha xiisaheeda, farxadda, waxa laysku akhrinayo, waxa laysku sawiraya. Gabadhana dee waa markii ugu horreysay baan filayaayo jacayl iyo waxa ay gelayso toos ah. Malaha jacaylkuna marka ugu horreysa qofka wadnuhu ka abaaraayo dee wuu jilciyaa. Jacaylka kugu horreeya ma iloobis. Qof walba oo hadda meeshan daawanaya ama dhegaysanaya wuu ogyahay qofkii ugu horreeya xiriir ula sameeya ama jacayl ama waqti ula qaato ilaa hadda ma iloobayo. Yacni marka ugu horreysa baalku waxa weeye waa sumaysan yahay, caadi maaha. Gabadhii wiilkii markii hal toddobaad sheekaysanayeen oo mar walba nolosheeda uu ka mid yahay oo daqiiqad walba uu soo wacayo, hadday shaqaynaysa xataa wuxuu leeyahay, jikadaad ku jirtaa soo maha, wuu kula shaqaynaya, anaa kula jooga, wuu madadaalinaya, cod buu soo duubayaa, loof loof iyo waxyaabo iyo romantiga loo soo diri. Gabadha waxay gashay dee nolol farxadeeda iyo layaabkeeda iyo riyaaqeeda dee aan caadi ahaynba. Hal toddobaad markii la wada hadlayay, ninkii hal mar telefoonku jarayba, telefoonkiisi maba la arkayba, qadkan wuu ka maqan yahay, telefoonkiisana goobta adeeg wuu ka maqan yahay. Gabadha way yaabtay, talo wiilka maxaa ku dhacay? Meel walba ka raadi, WhatsAppkiisii, iimihiisii, jinni jinni, application walba isticmaali jiray wuu ka maqan yahay, telefoonkiisina sidoo kale wuu goobta adeeg ayuu ka maqan yahay, wuu xiran yahay. Muddo 3 beriya markii wiilkii raadinaysa oo meel walba ka raadaysay, dee maskaxdeedu ku tallaalmay ninkani soo maaha, way weysay meeluu ka dhacay iyo meeluu ka baxay, telefoonkiisina way weysay. Gabadha way iska niyad jabsan tahay, way ka fekeraysaa. Marka dee halkaa toddobaad buu wadnaheeda gaaray, wadnaheeda ayuu toos dee barkiintiisa u dhex dhigtay iyo qadiifadiisa maa la dhihi jiray, halkaasuu dhex seexday 3 beri. Maalintii afraad markii gabadhii yaaban oo isle maxaa ku dhacay wiilkii, yaa WhatsAppka lagala soo hadlay. Salaamu calaykum, lambar aanay garanayn baa la soo hadlay, umay jawaabin. Marka call baa lagu soo dhiftay, kamay qaban. Kadib waxaa loo soo duubay marka cod baa loo soo duubay. Salaamu calaykum Nuur, see tahay walaal qaali? Jawi ka waran? Caafimaad ka war? Waa kiida, magacaygu waa Shaadi, waxaan ahay wiilashii garaashka maalintii aad meesha tegaysan halkaa joogay kida ahay, waa kino waa sheekaa buu akhriyeyba. Waxay tiri, Shaadi, Shaadigee? Marka labadii wiil ee garaash ka shaqaynaysay baa ka mid ahay, buu yidhi. Wiil Cali la yidhaahdaa lamarkaa qortay walaalkeeya Cali baad muddo sheekaysanayseen. Markaad muddo yar sheekaysanayseen, marka waxaan ogaaday kulaha Cali inaanu mustaqbal iyo guur iyo waxa kaa lahayn, inuu kaliya waqtigiisu kaa dhaafinayo. Waan u caqli celiyey, waan la hadlay, waxaan ku yidhi, gabadhan waqtiga ha dhaafinin, ha mashquulinin, maskaxda iyo qalbiga ha kaga dheelin oo kidaa ha ku ridin. Wixii baan ku akhriyey Cali. Marka wuu tanaasulay, daaqaduu ka baxay. Anigii adiga anaa doonaya marka inaan nolosha iyo mustaqbal kula wadaago, sidaasaan lamarkaagu soo qaatay. Hadda Calina anigu walaalaanu nahay, waanu isku egnahay, isku dabeecad baanu nahay, isku muuqaal baanu nahay, weliba inaan kasii qurux badanahay oo kasii wili hogsanaya baa suurtagala. Waa kida meeshaabuu gabadhii uga soo dhacay. Ayana bilowga hore way qariibsanaysa, waxay isdhahaysay dee ninkii horaad wada socoteen oo sheekeysanayseen balaayadan dig soo tiri muxuu ahaa? Laakiin ugu dambayn aqbalkay ku duugtay, way soo dhaweysayba. Ninkii lagu magacaabay Shaadi waxay tiri, duuduubaan ku laqayaaba, asigaan soo dhaweynaya qudhiisa. Shaadi iyo gabadhii baa isla xirtay.
Sheekadii baa halkii laga sii bilaabay. Shaadiga ninkii waaba kasii wiil hoogsan yahayba xagga jacaylka iyo sheekooyinka, ereyada qalbiga u roona, wadnaha qaboojinaya uu ku dhurayo, siduu ugu sheekaynayo, hadiyadaha, sawirada quruxda badan uu soo dirayo. Shaadiga gabadhii qalbigeeda ayaabuu degayba, dabaq ayaaba ku taagtayba halkaa, qadiifadiisana wuu dhigtay. Muddaa la sheekaysanayay, wax walba laisku dhurayey, saaxad kasta gabadhu way ka fikiraysaa. Subaxdii markay soo toosto, ninkii Shaadiya asalaamu calaykum kusoo yidhi. Duhurkii ma qadaysa? See taabaayo, jawigaa ka waran, gaas iyo waxbaad dareemaysaa soo maaha, malabka iyo timirta iyo canalowska iyo kidaas ku qosho, waxa samayso, caafimaadkaaga waa ii muhiim, waa kidaa, waxbaabuu ku akhriyaaba. Muddo toddobaada markii la sheekeysanayo, ninkii Shaadi yahay gabadha isku dhex milmeen oo dhiigoodu isdhex galay oo wadnaha uu gaaray ninkii Shaadi ahaa, oo mar walba ay ka fekerayso oo hurdada ay kaga soo salalayso. Yacni gabadh nugul bay ahayd soo maaha? Gabdhaha dhan waa iska daacad, kuwa Carabtoo dhan oo Soomaalida ugu horreeyaan. Annaga Soomaalida haddaanu nahay reer Bani Haashim, dadka Carbeed ilaa Soomaalida Carab bay kasoo jeedaan. Xaggaasaan laxanka idiin saaraya, Carab baa tihiin, dhulkaas ku dhejinina. Dadka ugu nugul baanu nahay xagga gabdhaha Soomaalida, dadka ugu daacadsan ee ugu gobsan. Laakiin dee xaaraami baa isaga jira, waqtiga kaga dheelaya, qalbiga hadhow ka jebinaya. Marka horta nacabka noocaasa marka hore inaad iska jeegaraysaan, iska hagaajisaan, ee imtixaan iyo ikhtibaar ka qaadaan, 150 su'aal weydiisaan baan idinkula talin lahaa marka hore, intaanu de marka dambe qalbigeeda ka jebin. Adinka qudhiinuna dadka ha khasaarinin oo dadka dee ku waxyeelaha u geysanina. Qof meelaha jooga ama iska ladan, lacagtaan ka dhuranaya, baybakaash baan ka dhiganaya, qiyaamaha waa laysku qabsanaya, lacagtaa xaaraan weeye. Marka qofka haddiinaan dan kala hayn oo waxba la doonayn, yacni daanyarnimadiisa uga ficaysanin. Intaas marka waa xogaa yaroo waanaayo, siminaar yaroo la talin ah. Adduunyadan waa iska afar beri, waad go'aysaan oo god madow baa idin sugi. Marka laalaab iyo luuqluuq adinkuna idin lama rabno, adinkuna dadka kale ha u geysanin walaalihiin. Ninkii Shaadi ah gabadhii markuu hal toddobaad la sheekaysanayay oo cirkaa iyo dhulka la marayay oo farxad ay qarxi rabto, gabadhan marka cidna uma sheegaysa dee, aabaheedna ma ogaan karo, hooyadeedna looma sheegayo. Jacaylkana waa barayfad, qolkeedii soo xirataa, halkaabay kala hadashaa ninkii ahaa Shaadi. Hal toddobaad marka sheekadii laisku dhurayay, ninkii Shaadi ah wuxuu yidhi maalintii dambe: "Hal wax baan doonayaa inaan kaa codsado. Soo jacaylkaaga ma ihi? Soo wax walba ima huri kartid? Soo indhahaaga nuurkooda ma ihi? Soo kidaa ma ihi? Wax walba wad ii tahay," bay tiri. "My kingkii baa tahay, boqorkaygii. Wax walba waan kuu huri karaa, wax walba, my everything, wax walba." WhatsAppka waxaaba lagu qoranaya magac kaloo cayn kalaa. Wuxuu ku yidhi marka: "Waxbaan kaa codsanayaa maanta, adigoo xijaaban, adigoo qafaafilan, adigoo dhar culusoo qalafsan ku jira unbaan ku arkaaya. Waxaan doonayaa wejigaaga inaan ku arko, sidoo kale timahaaga quruxda badan inaan ku arko. Marka waxaan doonayaaba hal sawir inaa soo dirtid oo madaxaaga qaybtaa horuu ka fiidan yahay. Xataa kuma quuraya madaxaagu qaawan iyo dacdarre iyo waxa iyo aradlaanta kuma rabo, laakiin timahagaasa rabaa quruxdooda inaan arko. Haddee maogta caynkaasa tahay, waan ku jecelahay oo niyaddan kusii dhisanayaa, maogtahay. Marka timahagaasaan rabaa qaybtaa hore ilaa meesha qadaadka inaan arko, timahaaga qaybtaa ka faydan iyo wejigaaga xijaaban, laba sawiro noocaasa oo dee aan ka dhigto hadiyad oo albumkaan gashado oo kaydsado." Gabadhi marka bilowga hore way qariibsatay, haddana dhinac walba ka soo galay. Jacayl baa naga dhexeeya, kalsooni ma jirta miya, sidaan miya, waa kida. Almuhiim, gabadhi markii dambe iska aamintay, dee way soo dabacday. Labadii sawir bay usoo dirtay. Marka sawirka xijaabnaadii awal buu hayay, mid kaloo muraajaca bay usoo raacisay, iyo sawir madaxeedaas uu faydan yahay ilaa qadaadka ilaa jeegada unbaa faydan. Timaheedii oo dhan marka waa la arkaya, ilaa laabteedana waa la arkaya. Oo qofku madax hadduu banaysto dee asturkaas wax badan baa raacaya, ilaa qoortiisa, ilaa meelahaasoo dhan baa la arkaya, ilaa madaxeedii yaa la arkay. Sawir noocaasay u dirtay. Marka ninkii Shaadiya sawiradii u qaatay, gabadhii iyo ninkii sheekadoodu sidaasay kusii socotay. Sawiradaasna wuu haystaa. Waa la sheekaysanayay, muddaa la sheekaysanayay. Ugu dambeyn Shaadi marka wuxuu yidhi: "Waan kusoo doonanayaa. Jacaylkan iyo noloshan iyo jannadan aynu ku jirno iyo raxmaddan aynu haysanno inaynu ka rumayno, ka run sheegno oo guri aynu dhisano, reer samaysano baa loo baahan yahay, si degdega waan kusoo doonanayaa." Ninkii Shaadiya markaa odayaashiisii wuxuu isku soo dubaritay, asagoo reer Irbid, magaalada lagu magacaabay Irbid iyo degan yihiin qoyskiisu. Qoyskiisii iyo odayaashiisii wixiisii soo gamgaamtay, waa la soo dhaqaajiyey. Waxaa la yimid gurigii odayga, la yimid odaygii dhalay Nuur, Abu Nuur, gurigiisii yaa lasoo xaga dhigtay. Gurigii markii la yimid, odaygii baa soo dhaweeyey, soo fariista, waa kida. Markay sidaa usoo fariistaan baa layidhi: "Gabar baynu kaa dooni, waxaanu isugu nimid hadda wax hadda uguba maaha, wax bilaabanaya maaha, waa sidan reerkaasaanu nahay." Qabiilkiiba sheegeen: "Gabadhaas hiblaaye Nuure gabadhaada ah yaanu kugu soo geed fadhiisanay, gabadhaanu kaa dooni." Odaygii marka sidaa u eegay yaa intaanu jawaabinba wuxuu arkay ninkii wiilkii dhallinyarada hortiisa usoo fadhiya ee ahaa ee Shaadi.
Shaadi buu sidaa u eegay, mar kale u eegay. Odayaasha marka waxay ku yidhahdeen, wiilkaa yar baynu gabadha u doonaynaa, waa hadda wiil mutacalima, waa kida. Odaygii marka sidaas u eegay wuxuu yidhi, bal ii kaadiiba, wax yar sugay buu, wiilkaan doonaya inaan wada hadalne. Ninkii Shaadiyo gacanta ku dhigay xaggu la istaagay, wuxuu yidhi, aniga adigu hor baan isku aragnaybe, xakay ahayd bin meeshaan isku aragnay? Markaas walaahi garan maayo inaan hore isku aragnay, waxaa wariya wacaal kama hayo, gabadhaadun baan maqlayo, kadibna sidaasaan odayaasha kusoo kaxaystay, waa kida. Wuxuu yidhi, hore inaan kuu arkay baan u malaynay, weli meel garaashaan kuu arkay, meeshii caqaba ahayd mar aanu tagnay, inaad garaash meesha joogtay baan u malaynayaa buu. Haa, waa macquul buu yidhi, garaashka waan tagaa, laakiin waxaan u tagaa buu si trading ah oo qof ad adag oo hadhowdii CV iyo waayo aragnimo leh si aan u noqdo. Aabbahay baa meesha ugu dara, waa kida. Gabadheeda xagee isku aragteen? Maalintii garaashkaad lamar ka qoratay soomaa xaaraamnimadaada? Ma walaahi gabadhaasi kala maqla waa. Odaygii waaba la deji waayaba. Wuxuu yidhi, garaashka maalintii haddaad lamar kaga qoratay, ayaduna waa shaydaamad buu yidhi, adiguna qalqaali baa tahay oo gabadha waxunbaa idinka dhexeeya soomaa, gabarna ku siin may. Intuu odayaasha kusoo noqday wuxuu yidhi, gabadhayda waxbarashay ku jidhaa, hadda waxa weeye weli way daayar tahay, haddana dooni maynin inaan siiyo, waad fasaxantihiin. Odayaashii saas kusoo fasaxay, gabadhiina wuu diiday. Ninkii Shaadi ahaa ee gabadhii laakiin xiriirkii baa ka dhexeeya. Wuu la soo hadlay, salaamu calaykum, aabbaha maanta wuu nagu cayaaray, qalbigu iga jabiyey, waa kida. Gabadha waxay tiri, hadda aabbahay hadduu ii kaa diiday, maxaan kuu samayn karaa? Dee qali sabiilig, hore u soco, maca salaama, dee faraha iga qaad anigana. Maya wallaahi wadakidaayo kaama samri karo, wacay karo, xal kalaa iska imanayo. Gabadha waxay tiri, maya bay tiri, aabbahayba hadduu diiday oo yidhi ninkaas kuma siinayo, aniga adigana way noo kala dhamaatay bay tiri. Magaalada dhinac ka gal, waxaa dumar yaacaya malaayiinta, dee kaligaa igu soo qodhoobsan oo hore u soco, dee meelaha kale iska diiwaan geli. Maya bushaadi dhinac walba ka soo galay, wuxuu isku dayay gabadha inuu qanciyo, qalbiga u dejiyo, laakiin gabadha way ka dhaaratay. Waxay tiri, aabbahayba hadduu kaa diiday, rajo dambe ma jirto, wax dambe waynu ka soo wada hadalnay ma jirto, dee maca salaama, halkaa lagu kala kaxee. Ninkii Shaadiya markuu arkay marka gabadha inay ka daacad tahay oo ay ku adkaysanayso go'aankii aabaheed ay qaadanayso, yuu yidhi, wariya waxaalba ma haysid buu yidhi, waa is adkaynaysaa, is dhagejinaysaa soo maaha, inaan sawir kaa hayo fadeexad aan ku fadeexayn karo soo ma og, annagaad nagu adkaynaysaa soo maaha? Ma walaalo, de maxaa jiro? Sawiradii buu soo diray, wuxuu yidhi, sawiradaasaan kaa hayaa buu yidhi. Wallaahi wuxuu yidhi, social mediaha iyo meel walbaan ku baahinayaa buu yidhi. Aabbaha hadduu sawirada arkana kawuu kaa siinaya, hadda kurkaasuu maqas kaaga jarayaa, marka ha isku kay waalin buu yidhi. Anigu kaliya waxaan kaa doonayaa xumaan iyo waxa kaama doonayo, kaliya waxaan kaa doonayaa xiriirkiinu ha sii jiro, aanu sii sheekaysano, faraj kalaa noo furmi, waa kida. Gabadha marka waxay tiri, suurtagal maaha bay tiri walaalow, laakiin sawirada ha iga faafin, sawiradeeda ha ku dheel, sidaas samee, Ilaahay binaadan ma tiid miya, nin raga ma tiid miya, gabar miyaanay kula dhalan, waa kida, khuraafaadka igala tag buu yidhi. Haddama diyaar ma u tahay inaan isku soo noqono, xiriirkiina sii wadan? Maya bay tiri. Haddaba wuxuu yidhi, anigu waan bedelayba sheekadii hore waaban bedelayba. Awal soo ma yahayn xiriir iyo waxaan rabaa iyo wax dhowrsanaya sharaf maba raba buu yidhi. Sawirada social media ku baahinaya, haddii kale wax alle iyo waxaan doonayaad ii samaynaysaa buu. Guri ku yaala magaaladeena lagu magacaabo Macaan ee gobolka Fardaq yaad noo kireynaysaa, gurigaas saacad walba aan kuu baahdo yaad igu imanaysaa, wax alle waxaan doonaya waad ii samaynaysaa buu. Kirada guriga iyo ijaarkiisana adigaa bixinaya, shaqo iyo shuqul kuma leeyahay. Haddii kale sawiradaasaan baahinaya, social media ku daadinaya, aabbahabaa arki, kow buu kaa siinaya, hadda maqas buu qoorta kaaga jaray. Gabadhi waad hoyaad iyo harsimo ka quusatayba. Walaalow binaadan ma tahay, Ilaahay ka cabso, sidaa ka bax buu yidhi waxaasoo dhan. Annagaaba ixsaan kuu samaynay oo xiriirkeenu si dhowrsanaa usii jiro kaliya yaan ku yidhiba soo maaha inta faraj la helayo, laakiin waa iswaalaysaa soo maaha, imama garanaysid buu yidhi, wejigii dhabta hadda arkaysaa buu yidhi. Qol baad kireynaysaa, kadibna halkaasaad igu imanaysaa buu yidhi. Wax walbaan kaa dooni waad is samaynaysaa, haddii kale sawiradaasaan faafinaya. Gabadhii marka maxay samayn kartaa? Dee halkaa markii la taagan yahay, adigu maxaad samayn lahayd? Adigana daawanaya maxaad samayn lahayd? Ninka waad u rujuuci lahayd soo maaha? May, gabadhi may rujuucin. Waxay la hadashay walaaladii. Maalintii gabadha ninkan uu soo doonanayay waxaa la socday walaalihii iyo adeeryaashii. Odayaashii qaar ka mida marka ayay teleefanadooda heshay, nimankiiba la hadashay. Oo ninkiibaa saasoo, ninkii Shaadiyaaba saa ii dhibaataynaya, igala hadla, sawirkaas ha iga joojiyo. Odayaashii wax faa'iidaa kama soo bixin. Malaha qudhooda u xanaaqsanaabay gabadha loo diiday. Marka waxay yidhaahdeen, maxaa naga galay anaga? Shaadii adiga wuxuu idinka dhexeeyey, wuxuu idin dhex maray iyo sawiradaadii haddaad u dirtay, dee maxaa kaloo aan kuu samayn karnaa anugu? Sawirada ninkan gabadhan uu ka hayaana ugow waa sawir madaxa kaliya uu bannaan yahay, maaha sawir qaawan iyo sawir ay asaga isku dhegdhegan yihiin iyo mid ay asaga kula jirto iyo may, sawir madaxeedaasuu qayb ka fiidan yahay ama ka bannaan yahay oo kaliya ayuu ku rakaataynaya. Ogowna Carabta hadde kaas kaliyaaba laisku dilaaba, iska daa wax kale. Ninkii Shaadiya marka gabadhii markii kari weysay oo odayaashii la hadashay, yaa ugu dambeyn haddana waxay la hadashay hooyadii iyo habereertii. Asagii hooyadii iyo habereertiiba teleefanadooda heshay, way la hadashay, ayagiina wax faa'iidaa kama soo bixin.
Waxaa la yidhi, maxaa naga galay anigu Shaadi, maxaan ka qaban karnaa? Ugu dambeyn marka habeertiisa waxay isku dayday Shaadigii inay la hadasho, tirahdo gabadha maskiinta iska daa, waa kida. Wuxuu yidhi, nafta hadday ka dhacayso berri la tooganayo, berridan qoyan haddii la tooganayo, sawiradan waa faafinayaa buu. Maxaa iga galay sidii la dhaqantay, sidii qalbiga iga jebisay, aabbaheed siduu i xaqiray maba ogid miya? Habaryaray halkaa iga fadhiisay buu, waryow caal maba haysid be, naga dhex bax islaantan iyo aniga. Habaryartiin halkaas uga baxday. Gabadhii marka ugu dambeyn halkaasi taagantay, waa laga quustay ninkii. Hooyadii bay la hadashay, adeeradii walaalihii bay la hadashay, habaryartii bay la hadashay, dhinac walba may, wax ka jiro xalay ma jiraan. Ninkii Shaadi wuxuu leeyahay, qol baad kirayni, qolkaasaad iisoo dhex fadhiisanaysaa, saacaddan kuu baahdo waa inaan kaa hela halkaa. Gabadhii marka intaa kadib maxay samayn kartaa? Marka intaa kadib maxay samaysaa? Waxay samaysay arrin kale, arrin kale oo geesinimaa runtii oo ku ammaanaya anugu. Arrintaas waxa weeye, waxay la hadashay hooyadeed. Hooyadeed bay qol la gashay, waxay tiri, hooyo, umuurtaas iyo arrintaas iyo intaas oo dhan yaa jirta bay tiri, waxaasaa igu dhacay, qaladkaasaan sameeyey, sawirkaasaan asturnayn baa maalin u diray ninkaas, kadibna rikaatadaas iyo dhibkaas ay haysataa. Hooyadeed marka waxay tiri, anigaa wax walba isku dayay iyo kaadiba tiri, jaanisisi. Waxay la hadashay marka hooyadii ninkii Shaadiga, hooyadii, habaryartii, labadan qof. Marka hore waxa ula hadashay gabadha Nuur baa hore ula hadashay, hooyadiina dib bay ula hadashay, wax natiijaa lagama helin. Intaa kadib markii gabadhii markay qafiiftay, baad iyo cunto iyo biyaba ka go'day, hanjabaadii si maalinlaa u soo gaarayso, hooyadiina way ogtahay. Laakiin arrintan haddii aabbaha loo sheegay ama uu ogaadoba, gabadha hadda kawuu kaga siinaya. Ma dhahaya xataa waxbaan hubsanayaa iyo kida iyo sawiradu noocyo ahaayeen iyo ma jirto. Haddiiba dhegihiisa ay ku soo dhacaan weedhaha ku saabsan umuurtani, isla markiiba qolka kawaanku geynaya, wuu kala goynaya gabadha. Sharafta ayay si waaliya ugu dhintaan Carabtu. Marka waxay tiri, gabadhii intaan la dilin waa inaan xal raadiyaa bay tiri, xal baan raadinayaa. Hooyadii marka waxay murugaysan tahay 10 wujubaar gabadhii intay murugaysneed in ka badan. Hooyadii markay dhinac walba ka quusatay, ninkii Shaadiya la hadashay, eedu ilaahay dartii gabadhaa isaga fasaxa, iska daa, wax walbaan kuu samaynaynaa, wax kaloo adduunya ku saabsan haddaa u baahanta waa ku siinaynaa, kaliya gabadheeda sharafteeda iyo badbaadi. Asna wuu ka dhaartay, may buu yiri, nin meel u caddahay meel ka madow. Ninkii Shaadiya waa la kari waayay. Ugu dambeyn marka hooyadii waxay la xiriirtay gabar joogta Irbid, haweeney joogta Irbid oo ay asxaab ahayeen bay la xiriirtay. Waxay uga sheekaysay marka umuurtii iyo wixii haystay oo dhan iyo uga sheekaysay, dhibaatadaasana haysata, sidaasana loo rikaateeyey, gabadhayda hadee dil bay qarka u saarantahay, waa kida. Hooyadii islaantii Irbid joogta marka waxay ku tiri, anigaaba xal ku hayaba tiri, xalba anaa ku hayaba, ninka waa la kari waayey soo maaha, waxaa ku hayaaba tiri wiil isla magaaladan Irbid jooga oo lagu magacaabo Khaalid. Khaalid waxay tiri waa nin siciima oo libaaxa oo geesi ah oo arrin kastoo loo xilsaaro muddo kooban ku kala tuuraya. Khaalid baad u tegaysaa, kaliya waxaad leedahay daqiilag magan baan kuu ahay, dhibkaas ay haysta, adigaa libaaxa, adigaa inagobeeda, adigaa ninkaas, adigaa haliyey, adigaa wiilhooga, intaasunbaad ku dhahaysaa, kadibna wax walba asagaa kala goynayaba. Jawaab deg deg arrintaasna asagaaba xallin karaba, Khaalid baa xallin kara. War waa diyaar, waxay tiri, Khaalidka bal sii lamarkiisa. Lamarkii baa la siiyey, Khaalidkii bay u tagtay marka. Khaalidkii marka iyadu toos ulamay kulmin, telefoonka ayay ka wacday. Waxay ku tiri, assalaamu calaykum boqorka geesiga, haliyeyga, wiil hooga, ninka libaaxaya kiis walba xalliya, ninka dadka u gurmada, ninka masaakiinta caawiya, ninka kida. Ninkii ammaan baabay wadnaha kaga soo tuurtayba. Kadibna waxay tiri, daqiilag dhibaatay haysata. Daqiilag waxa weeye magantaadaan ahay, dhibaatay haysata, waan ka hurdi waay, waan ka harsan waay, dhibaatadaa waxaan garwaaqsaday hadde ninka kaliya xallin kara Ilaahay boqorka ka dhigaya dhiigga iyo dhacaanka leh ee libaaxay inuu yahay adiga ah Khaalid. Arrintaasaan kula soo doontay, waan kaala maarmi waay. War wuxuu yidhi, wax walbay ku hagaagayaan buu yidhi, wax walba, xataa anigu noloshayda haddaan ku waayey, nafteyda ku waayey, waan kala tuurayaa buu ii sheeg buu yidhi, wax ku haysta, dhibaatada ku haysata kaliya diirkaga qaad. Waxay uga sheekaysay marka dhibaatadii nin noocaasoo lagu magacaaba Shaadi oo halkaa jooga, gabadheeda dhibaatada ku sameeyey. Aniga marka magaceeda waxay u sheegtay Manaal baa la yidhahdaa bay tiri. Hooyadan waxaa lagu magacaabaa Yusra, laakiin magaceedii waxay u sheegtay magac kale, Manaal baa la yidhahdaa bay tiri. Marka waxay tiri, dhibaatadaas haysata, ninkaasaa dhibaatadaa noo geystay. Wuxuu yidhi, kaliya sawirkiisii soo dir buu yidhi, wax kale maba u baahneed, sawirkiisa ii soo diran. Sawirkiisi baa loo soo diray ninkii lagu magacaabay Shaadi. Ka seexay arrintan, wayba dhammaatayba, saacaddan aan wada hadlayno arrintaas waaba la xaliyeyba, yacni dib dambe arrintaas kuguma soo noqonayso. Ninkii Khaalida marka halkaas ka jiciirtay, wuxuu doonaya arrintii inuu xaliyo soo maaha. Hooyadiina wuxuu yidhi, ka seexoba, anaa xalinaya. Khaalid marka halkii buu ka jiciirtay, wuxuu tegey magaaladii ayuu tegey, meesha caqaba ahayd ee dalxiiska ayuu tegey. Meeshii dalxiiska markuu tegey markaa ayaa wuxuu tegey meeshii eriyadii waa loo tilmaamay dabcan ninkan locationkiisa iyo garaashka markuu kasoo baxay meelaha uu degan yahay iyo wixii oo dhan baa loo tilmaamay. Siduu u sii socday marka wuxuu hor istaagay ciwaankii ninkii meeshuu deganaa Shaadi ahaa. Albaabkii buu gargaraacay, waxaa kasoo baxay walaalkii.
Shaadi maha, walaalkii ninkii Cali ahaaba ka soo baxay oo gabadhan horay telefoonka uga qaatay. Sawirka hadduu sidaa u eego marka Cali iyo Shaadi isku egyihiin. Wuxuu ku yidhi, magacaa buu yidhi, masmuk magacayga? Wuxuu yidhi, waa Cali buu yidhi. Aw Shaadi? Shaadi maxaad ka rabtaa? Aawey buu yidhi, anaa u baahan oo waxa weeye waxaan uga imid Irbid baan uga imid, isagaan doonayay. Wuxuu yidhi garaash ku joogaa. Ninkii Qaalid ah wuu soo dhaqaajiyey, wuxuu soo aaday garaashkii soo aaday. Garaashkii markuu sidaa usoo istaagay wuxuu arkay ninkii lagu magacaabay Shaadi oo shaqadiisa maalinlaheeda ku jira, garaashkiisa u kala rogaya, baabuur ku dhex jira, halkan taagan. Garaashka agtiisa u fariista marka wuu sugayaa. Garaashka dhexdiisa inuu kula kulmo ama kula hadlo ma doonayo. Siduu u sugayay u sugayay ninkii lagu magacaabay Shaadi mar dambe ayuu soo baxay. Garaashkiiba ka soo baxay, wuu rawaxay, gurigiisu toos u abbaaray. Ninkii lagu magacaabay Khaalidna wuu ka daba jaqabsaday, wuu dabagalay, wuu dabagalay, gurigiiba tegay, albaabkii iska furay, gudaha ayuu galay. Gudaha markuu sidaa u soo galay yaa ninkii Khaalid ahana albaabka si xoog leh uga soo daba gargaraacay. Albaabkii waa ka furay. Asalaamu calaykum. Wacalaykum assalaam. Shaadi, see tahay? Jawiga ka waran? Waxaan kaaga imid magaaladii ahayd Irbid, waa kidaa, waan ku raadinay. Soo dhowow buu yiri, soo fariiso, marxaban. Meeshiibu fariistay, saaladiibu fariisiiyey. Wuxuu yidhi, aawo walaalkaana? Aawo Cali? Aawo waa Calina? Xakee isku barateen? May macluumaadkiinan waan ogahay oo qaraaba halkaasaan ka imid oo hadda xogtiin waa la socdaa. Ninkii waa maqan yahay buu, magaaladaas gudaha ayuu jiraa, magaalada hoose ayuu jiraa. Khaalidkii markuu saa usoo fadhiistay, markuu laba kelma is dhaheen, ninkii Shaadiyahan uu soo dhoweeyey yaa wuxuu ku yidhi, waxaan doonayaa arrin muhiima, muhiim inaan kaala hadlo. Ninkii lagu magacaabay Shaadi. Shaadi marka wuxuu yidhi, soo dhowow buu yidhi. Magacayga waxaa la yidhahdaa buu Khaalid, daraaddaa baan waxa uga soo safray buu magaaladii Irbid ahayd baan uga soo safray. Khaalidka marka waa nin xoog leh oo qawi ah oo muuqaalka iyo dhismaha jirkiisa iyo nin laba lafooda iyo libaaxa. Wuxuu yidhi, daraaddaa baan usoo safray, halkaamaan daraaddaa u imid. Hal qodob baan doonayaa inaan kaala hadlo, wax kaloo dhan makaa doonaya. Gabadha lagu magacaabo Nuur ee xiriirku kaala dhexayn jiray ee sawirada aad ku rikaataynayso, sawiradaa hadda inaad masaxday baan kaa doonayaa. Ninkii Shaadi hana tusaa laba indhoodoo kala gedisan ugu soo egay buu, ma arrintaas ugu timid oo maxaa kaa galay Nuur iyo aniga wixii naga dhexeeya? Waree halkaa ka bax buu, nabadgelye, albaabka kaga bax. War wuxuu yidhi, wax kale arrintu hadal bay weli joogtahay, weli sawiradaa masax walaalo, sawiradaa masax inaad khaali, wax kale kaama rabo, sawirada gabadha aad ka hayso hadda daleed intaan ku arkayo. Ninkii lagu magacaabay Shaadi markuu wuu iswaalay. Haa, hadduu xiriir kala dhexeeyaa soo maaha? Markii adiga kugu adkaysay kan la camiratay soo maaha? Kan bay soo dhaweysatay noocana. War wuxuu yidhi, albaabkayga bax buu yidhi, albaabka si nabadgelya uga bax. Ninkii Qaalida marka midi baa meelahan ugu jirta, dee wuu qarsanaya markii horeba, hadalkan wuu tijaabinaya maaha, dee marka horeba wuu dhaarsanaa. Mididii la soo baxay wuxuu ku boobay ninkii lagu magacaabay Shaadi, dhowr iyo toban meeloo halisa yuu kaga dhiftay midi. Shaadiga marka meesha buu ku dhacay, yacni mididii si uu u garaacay ugu dambayn wuu dhacay, kadibna de wuu dhiig baxay, wuu qurbaxay. Markuu dhintay marka wuxuu ka qaaday telefoon buu soo qaatay, sawiruu ka qaaday, kadibna wuu isaga tegey. Dabcan telefoonkii sawiradii ku jireen wuu qaatay. Ninkii Qaalida marka albaabkii ninkii u celiyay wuu iska baxay. Ninkii Shaadi ahaa marka dabcan Khaalid wuxuu ku noqday magaaladiisa Irbid buu ku noqday, gaadiid buu raacay, wuu dhaqaajiyey. Ninkii lagu magacaabay Shaadi marka meydkiisa maalintaas halkii buu ku jiray. Caligana dabcan qudhiis ugu baxay, wuxuu jiraa Irbid buu jiraa, ugu caraabay. Marka gurigan kaliya waxaa yaala ninkii ahaa Shaadi oo meyda. Ninkii Cali ahaana magaalada ayuu cabaar joog joogay, kadibna safar degdega u soo baxay, wuxuu aadayba Irbid. Kuma baraaruginba walaalkii dhibaatada gaartay waxaasoo dhan, wuxuu iska aaday Irbid. Khaalidkii wax dilayna wuxuu aaday Irbid buu aaday. Ninkii maalinta habeenkaa la dilay, xilli galab ay ahayd habeenkaas, maalintii xigtay meydkiisu meeshii buu yaalay. Ninkii marka waxaa la yimid garaashkii baa la yimid, macaamiil dad kala duwan baa imanaya, ninkii Shaadiya lama hayo. Shaadi maxaa ku dhacay? Telefoonkiisa haddii la waco lama heli karo. Maalintii labaad markaa dadkii markii waayeen oo ka quusteen yaa dad macaamiil oo baabuur uu sameynaya waqtigu kula ballamay waxay raadiyeen guriguu deganaa. Gurigii baa la yimid, albaabka guriga marka sidaa loo yimidba waxaa yaalaba gaari uu qof u sameynayo, macaamiil uu u sameynayay yaa gaari hor yaalla, guriga hor yaalla. Albaabkii baa la gargaraacay, waa la furuuga. Albaabkii markay dadkii ka fiiriyaan marka ganjeelka hoostiisa qaybaha dulduleelada ah yaa waxay ku arkeen meeshan sagxadda iyo albaabka u dhow dhiig sidaa u daadsan bay ku arkeen. Intaa kadib marka booliska lala xiriiray, ninkii oo meyda oo guriga ku dhex jira yaa halkii loogu tago, albaabkii lagu jebiyey. Waxba lama oga marka ninkii yaa dilay, maxaa ku dhacay. Dhinaca kale ninkii Qaalida markuu tegey magaaladiisa Irbid, haweeneydii kama hayo, sawirkeedana ma hayo, ayada ma garanayo, toos ma garanayo. Wuxuu u diray marka WhatsApp kala hadlay, WhatsApp kala soo hadlaysay, magaceedana waxay ugu sheegtay Manaal. Sawiradii uu diray wuxuu yidhi arrintii waan kala tuuray. Wuxuu u diray marka ninkii Shaadi oo meyda sawirkiisa. Islaantu waaba taqaracantayba. Markeedii horena dabcan dee waxay doonaysaa arrintaa in la kala tuuro, laakiin in la dilo maraalli bay ku ahayd in kale la kala garan mayo. Sawirkii Shaadi buu u diray iyo teleefoonkii sawirkiisa, wuxuu yidhi arrintii waan dhameeyey, waan kala tuuray buu arrintii. Islaantii marka telefoonkii bay ku damaysay, shib bay ka dhacday.
Khaalidkiina magaaladiisii buu dhinac ka galay. Markii meydkii lasoo dul istaagay marka ninkii Shaadi ahaa, waxaa la baaray dadkii ay wax kala dhexeeyeen iyo khilaaf kala dhexeeyey. Yaa loo malayn karaa arrintan? Qof macaamilu intuu adeega ka xumeeyey ama wuxuun khilaaf uu dhex maray ma jira. Ugu dambeyn marka dadka sidii loo wareysanayay, waxaa yimid walaalkiis oo ku maqnaa Irbid. Walaalkii marka dadka sidii loo wareysanaya wuxuu yidhi, maalin baa waxaa jiray buu yidhi nin dhallinyara oo halkan iigu yimid oo i weydiiyey Shaadi, kadibna soo aaday garaashka. Ninkii baa la tilmaamihiisa wixii siiyey ma haysaayo xogihii oo tilmaamihii uu bixiyey, magaciisana wuxuu ku sheegay Khaalid. Laakiin tilmaamihii iyo wixii intaanay kaashan qoladii baarayaasha ahayd, sidoo kale qof ka mid a qaraabadii Shaadi yaa wuxuu sheegay in gabadh uu rikaata ku haystay, sawirro rikaata. Gabadhii baa la raadiyey, tilmaamaheedii wixii baa la qaatay, waxaa lasoo qabtay gabadhii Nuur ahayd. Marka Nuur baa la cadaadiyey, waxay tidhi, wallaahi shaqa kuma lihi bay tiri, waxna kama ogi cidda dishay iyo waxa ku dhacay, war iyo waxaalba kama hayo. Dhinaca kale markii sawirada loo soo diray Yusra oo ah gabadha Nuura hooyadeed oo ninka Khaalida sawirada u soo diray, sawiradii waxay la wadaagtay gabadhii ahayd Nuur bay la wadaagtay oo markii bay tustay. Nuur markay sawirada aragtay, markuu Khaalid oo ninkii Shaadi oo la dilay aragtay, waabay dawuuqdayba, way suuxday oo isbitaal baa loo qaaday gabadhii ahayd Nuur. Markan ay booliisku u tegayaan marka Nuur maray isbitaalkii ka soo baxday, sheekadii kala degtay, la og yahay oo gabadhii ninkii in la dilay la og yahay oo Nuur xataa ay og tahay wey. Laakiin Nuur baa su'aal la weydiiyey, booliisku weydiiyey, waxay tiri, wallaahi war iyo waxaalba kama haybid, ninka xiriir baa inaga dhexayn jiray, aabbahay baa ii diiday, halkaasaan ku kala harnay, sawirada rakaatadan ugu haysana waa jirtaa, laakiin dilkiisa waxba kama ogin. Intaa kadib marka waxaa la yidhi waxaa baaritaan lagu samaynayaa hooyadeed oo Yusra, yacni Nuur hooyadeed baa baaritaan lagu samaynaya. Islaantii baa la dul tegey, waa la bar. Sidaa markii booliisku ugu tageenba yaa waxay arkeen ayadoo laba telefoon haysata oo gacmaha ku haysata. Ayadii baa su'aal la weydiiyey, waxaa la arkay marka xogaa inay qalqalsan tahay. Teleefanadii laga qaaday, waa la baaray, mid ka mid a, bismillaahi raxmaan raxiim, ninkii lagu magacaabayey ahaa Shaadi meyda yaaba sawirkiisu ku jiraaba teleefonadan mid ka mid a. Ciwaankii sawirka usoo diray WhatsAppka ayaa lasii raacraacay, mase waxaa la helayba ninkii lahaa ciwaankaas oo WhatsAppkiisa uu saaran yahay profilka sawirkiisa iyo lambarkiisa iyo magaciisa wixii oo dhan. Ninkii Khaalida marka sidaasaa lagu soo qabtay. Khaalid markii sidaa loo soo qabto layidhi, ninkii Shaadi ah ma adigaa dilay? Umuurtan maxaa ka ogtahay? Maxaa dhacay? Wuxuu yidhi, haa, anigaa dilay buu. Dhibaato uu ummadda ku hayay baan ka reebayey. Hooyo cabanayso maskiin oo lagu magacaabo Manaal baa iisoo dacwotay. War waxaa layidhi hooyadaas Manaal lama yidhaahda baa layidhi, waxaa lagu magacaabaa Yusra. Wallahi aniga Manaal bay ii sheegtay buu, dhibaatadaas ii sheegtay, kadibna aan waxaan go'aansaday buu inaan caawiyo, sidaasaa markaa ku dilay buu ninkii ahaa Shaadi. Ninkii Khaalida marka wax walbuu qirtay, yacnii qareenadiisii iyo dadkii cidna jaanis muusinin. Hadduu xoogaa is adkeyn lahaa, qareemo iyo dad baa usoo bixi lahaa oo loo doodi lahaa, wax walbaa isaga qirtay. Laakiin islaantii lagu magacaabay Yusra wax walba way kartay. Waxay tiri, walaa WhatsApp baana kala hadlin, waa kan sheegaya magaca qofka la soo hadlay inuu yahay Manaal, shaqo iyo shuqul kuma lihi, dilkan waxba kama ogi, kitaabbay baa laha goysa. Ninkii Khaalidna wax walbuu qirtay, Shaadina waa la dilay soo maaha. Ugu dambeyn maxkamadaa laysla gala. Marka islaantii waxay ku adkaysatay diidmadeedii, waxna uma dirsan, shaqana kuma lihi. Ugu dambeyn marka ninkii Khaalid ahaa dil toogashaa lagu xukumay. Gabadhii lagu magacaabayey islaantii Yusra ahayd ee Manaal isticmaalaysa magacaasna baraa'a, yacni inay beri tahay waxbaana geysan yaa lagu xukumay. Ninkaas kaliya daqiileg iyo nin gobaa tahay iyo leebaaxa baa tahay ayuu naftiisa u waayay. Islaantii shaqada u dirtayna way beri bay ka noqotay, halkaasi ka martay. Haddaba saaxiib yaal, haddaynu intaan isla soo gaarnay muuqaalka leegta ku jida, channel kusoo biira, subscribe saarta, saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam marnaba ha moogaanina. Dhammaantiin isku duuban waa igaarkiina, ninkiina, gabankiina, wiilkiina halimaan xirsidooda ku dhaafay sidaa iyo nabadgelyo.
Guuliyo nabad badan Allahayo, gaadhsi nebigii Allahayo.